Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland waxay leedahay goobo dalxiis oo qaali ah oo ay ka mid yihiin meelo taariikhi ah oo laga helo asaarta dadkii hore ama taariikhda dadkii hore iyo buuro aad u dhaadheer oo mucjiso ah oo loo dalxiis tago oo ay ka mid yihiin Buurta Daalo ee gobolka Sanaag. Buurta Daalo waa buur ka mid a buuraha ugu qurux badan geeskan Afrika, waana buur qof kastaoo booqda amba dalxiis ku tagaa uu ka yimaado isagoo isle mar kala imo ama isle maalma ku sii qaado oo yaa wakhti ku sii qaata. Iyaduna goobta kale ee iyaduna mucjisada ee quruxda badan ee la yidhaaho Gudmo Biyacas oo iyaduna ku taalla gobolka Sanaag, iyo buurta ama Dawga Sheekh ee gobolka Saaxil waa buur iyaduna aad u qurux badan oo iyaduna ay marto waddada Berbere iyo Burco isku xidhaa. Qof kasta oo soo maraana uu jeclaystay inuu gaadhiga ku dego, uu maalmana wakhti ku qaato, oo iyadu ah aayad aad arkayso. Iyo buurta iyaduna aadka u dheer ee Gacan Libaax la yidhaaho oo iyaduna buur aad u qurux badan, xagga quruxdana ay shasbahaan buurtii aan soo dhaafnay ee Daalo. Iyo labada buurood ee iyaguna aadka u dhaadheer ee Almis iyo Surad waa laba buurood oo lama galaan ah oo iyadu Surad tahayba buurta ugu dheer buuraha Somaliland. Iyo goobta taariikhiga ah ee Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Laasgeel waa meel laga helo asaarta dadkii hore iyo taariikhda dadkii hore iyo qoraallada dadkii hore, oo iyaduna ah meel aad u qurux badan kuna taalla degmada Laasgeel una dhow magaalada Dacarbudhuq. Waa iyaduna waa goob taariikhi ah. Iyo goobta Dhagax Guure oo iyana ay ku dheegan tahay taariikh fog oo iyana Hargeysa kaga beegan dhinaca waqooyi galbeed ilaa 45 kilomitirna u jirta. Jasiiradda taariikhda iyo mucjisada isku darsatay ee Sacdadiin oo ku taalla xeebta gobolka Salal waa meel aad u qurux badan kuna dhex taalla badda una dhow xeebta gobolka Salal, oo iyaduna ah meel aad u qurux badan, qof kastoo tagaana wuu aad uga helo. Ha yeeshee mushkiladaha koowaad ee haysta goobaheenna dalxiis ee aan soo sheegnay oo ahna iyadu intaan u soconnay oo inaa ugu talagelin muuqaalkan inaynu kaga sheekayno taariikhaha iyo xogo aad u badan oynu ka raadinno meeshan, hase yeeshee waxaynu u soconnay mushkiladda koowaad ee haysataa goobaheenna dalxiis waa wada la'aan iyo jid loo maro. Haddaba waxaa hubaala haddii goobahanan soo sheegnay ay heli lahaayeen waddooyin amba dariiqyo loo maro, waxaa hubaala inay Somaliland dalxiiska sannadkii ka geli lahayd dunida meel sare. Sidoo kale waxaan leenahay bad dheer oo 850 kilomitira oo meeshii aad u dalxiis tagtaaba ku xiise gelinayso, sida badda Berbere, Batalaale iyo Ceel Sheekh iyo meelo kale. Qof kasta oo u dalxiis tagaa goobaheenna dalxiis ee aadka u qurux badan, khaasatan buuraha aynu soo sheegnay, waxa uu ku tamaniyaa haddii ay waddo heli lahayd amba ay waddo lahaan lahayd, sannad kasta waan iman lahaa. Waxaana hubaala oo iyadu wax layska weydiiye aan ahayn, hadday goobahani waddo heli lahaayeen amba ay dariiqyo loo maro heli lahaayeen, dowladduna ay dayac tiri lahayd, inuu dalxiiska Somaliland kor soo kici lahaa, dhaqaalana laga samayn karo, dowladduna ka samayn karto. Goobahan aan soo sheegnay intooda badan waa goobo dabiici ahaan u qurux badan, goobo la qurxiyey oo dalxiis loo diyaariyey ma aha intooda badan, hase yeeshee waa goobo dalxiis dabiici ah oo aan lahayn adeegyadii loogu talagalay dalxiiska, hase yeeshee dadweynaha reer Somaliland amba dunida dacaladeeda ka yimaada marka ay tagaan ay dareemaan qurux iyo ashqaraar. Haddaba janalkeenna Shabeel Media waxaad ka daawan doontaan muuqaallo ku saabsan goobaheenna dalxiis iyo goobaha kale dunidaba iyo taariikho kaleba iyo xogihii kale dunidaba ee sabskaraab saaro kuna soo biir, laygna saar. Waanad ku mahadsan tahay daawashada janalka. Wehelkaaga ka dhigo Shabeel Media. Waad mahadsantihiin kun jeer saaxiibaya.